Halkan waxaa ka socday qur'aan akhris iyo duca lagu ducaynayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo Madaxweyne Farmaajo.
Waa la bari isugu jira duco iyo qur-aan akhris Alla weynana looga baryayo inuu dembi dhaafo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena waddanka Soomaaliya hoggaanka uu qabto, ayaa lagu qabtay duleedka degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Intaan u gudagelin horodhaca sheekadan, waxaana kaa dalbanayaa inaad layg saarto muuqaalka. Daawade, fikirkaaga waad inala wadaagi kartaa sidaad u aragto qur-aanka loo akhrinayo Farmaajo, Allana loo baryayo. Haddii taageerayaasha Farmaajo ka mid tahay, fadlan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo share wada dhaha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaragtay qur'aankan loo akhriyay, Allah ku darajeeyo, Allah ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo. Waxaan codsanaynaa qof walba oo muuqaalkan arkaay inuu noo share gareeyo oo uu cid walba si u gaaro oo share garaynta sii badiyaa.
Sawdka macaan ee lagu akhrinayo kalaamka leh islamarkaana dhagaha culaya waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo maxabada loo qabo madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Culummadan waa kuwo caanka ah magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxayna go'aansadeen inay isugu yimaadaan halkan si ay ugu duceeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyagoona ku sheegaya go'aankooda ku aadan akhrinta qur-aanka iyo ducada ay Alla ka baryeen inay tahay markii ay arkeen wadaniyadda, daljacaylka iyo kadhidhinta ficilada gumaystaha, taasi oo tiirdhexaada u ahayd taliskii madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee, qur-aan akhriskan ayaa ah mid socday muddo 7 cisho ah, si farxad iyo reynreyn ayuuna kusoo gabagaboobay.
Maanta halkan waxaan kusoo gabagabaynay qur-aan akhriskii muddo asbuuca ka soo socday oo halkan laga waday. Marka qur'aankii oo aanu hadda ku ducaysanay iyo qurbaankii oo hadda meesha maanta kusoo gabagabaynay ayaana waxaan doonaynaa inaanu ugu ducayno madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loola jeeda qur-aankan waalidkiis Ilahay inuu ka sawaabiyo, dembigiisana Ilaahay uu ku dhaafo. Ma garanaysaa, nin wadaniya inuu yahay oo dalka dhisay ayaa maaragtay dadka Soomaalida ay goobjoog ka ahaayeen dhammaantood garanayaan inta nool. Marka Soomaalida dhimatay iyo kuwa nool oo uu madaxweynaha u ahaan jiray, haddana u noqon doono sida la rajaynayo, ayaanu maaragtay ugu ducaynaynaa inta dhimatay iyo inta noolba. Isagana waxaanu leenahay dembigiisana Allah dhaafo, waalidiinkiisi iyo walaalihiisi inta xaq ku lahay oo xijaabatayna Allah ugu naxariisto. Deegaanka oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dhanna Allah ku dhureeyo, Allah ku mideeyo, Allah ku ilaaliyo. Ujeeddada Farmaajo oon qur'aankan loola jeeday oo asbuuca soo wadnay oon maanta gabagabaynay wuxuu ahaa cid kaleeto lamaana jeedin in Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, waalidkiisana Ilaahay ugu naxariisto. Madaxweynihii sagaalaad oo u noqday, haddana inuu madaxweynaha 11aad noqdo. Waddanka ciidanka u dhisay, cadowgii hoose nooga jiray oo deriska ah oo sida hoose iyo sida muuqataba noola dagaalamayay ayuu meel saaray. Maxkamaddii Heeg wixii maaragtay ka dhaca waad ogeydeen, oo maaragtay dacwadii badda siduu uga maray dhaliyey iyo siduu dalka xoogga ugu yeelay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hortiis ciidan intaa la eg oo ka dhisma dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Qur-aankii madaxweyne Farmaajo aan u wadnay hadda waa aan sii wadi doonaa. Maanta waa joojinaa, laakiin jumcadaan bilaabi doonaa haddii Ilaah idmo. Bilooyinkan waa sii wadaynaa iyadoon sanadku dhammaana jooji mayno. Gobollada kale ee waddankana waxaan ugu baaqaynaa inay qur-aankaas akhriyaan sidii loogu fawsi lahaa oo nabadgelyo si caam aan ugu heli lahayn, qarankuna uu u sii quwabi lahaa. Madaxweyne Farmaajo inta uu mar kaleeto madaxweyne oo ka noqon doono, uu ku soo laaban doono, qur-aan akhriskan waa wadayna, mana joojin doono. Wuxuu ka koobnaay 7da maalmood toddoba jaamaca la akhrinayay iyo yaasiimo fara badan. Marka Ilaahay baan ku baryeynay, muraadkuna kaasuu ahaa. Qur-aanka waxaan la jeclaanay inaan madaxweyneheenii hore ee hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan maaragtay aan ku ayidno oo aan ku kaalmayno Ilaahay inuu dembigiisa ku dhaafo, mar kalena xilka loo soo doorto usoo laabto.